Federaalka ah, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ambasador Aadan oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, safiirka Yeman, taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliye Jenaraal Subagle iyo ciidankiisa guud ahaan ee AMISOM, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan military ama boliis ha ahaadaan ama nabad sugid ha ahaadaan ama asluub ha ahaadaan, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, waxa weeye bahda saxaafadda, dhammaantiin waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaanu maanta Beledweyne nimaadno annagoo golaha shacabka ah oo idiin wadna guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii guddiyada waxa weeye baarlamaanka, axsaabtii siyaasadeed. Annagu weli axsaab siyaasadeed ma aanaan gaarin, marka iyagu xisbiyadii bay haddana barayaan oy leeyihiin qofkanna xisbigaasu ka socdaa. Waxa weeye madaxdii oo axsaabta mucaaridka ah waa socdaan, waa ku jiraan, annaguna mucaarid ma ogolin. Waxa weeye marka oo dalkana lala xoreeyo, siyaasaddana in laftigeeda laysaga daydo waa loo baahan yahay. Madaxdeennu inay madaxda Jabuuti ku daydaan, wax walboo wanaagsan in laysaga daydo waa loo baahan yahay. Waxa weeye maanta dhiiggii oo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jabuuti meel buu ku wada daadanayaa. Hiilkaas hiil baa ka horreeyey. Dowladda Soomaaliya Jabuuti hiilkii ay u gashay ayay Jabuuti maanta gudaysaa. Taas horta ha la ogaado. Qaranka Jabuuti iyo calanka Jabuuti Soomaaliya hiil u ahayd, hiilkii bay weyday. Dowladda iyo qaranka Jabuuti hiilkeedii bay dhisanaysaa. Dowladda Soomaaliya markay dhisto, waxa weeye Jabuuti ma Eritrea la hadli lahayd haddii ay Soomaaliya jirto. Waxaanu qaranka Jabuuti u sheegaynaa 10 milyan oo Soomaaliyeed oo ciidan ahoo xoog ah ayay haystaane, iyaguna ha ogaadaan, reer Jabuuti ha ogaadaan 10 milyan oo ciidan ay leeyihiin. Xoogaha dowladdii iyo qarannimadii baa ka maqan. Intiina ilaa iyo 2000 markii uu Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay madaxiisa kor ha ka dhige, uu xilka qabtay, shaqadii ugu horreysuu qabtay waxay ahayd Soomaaliya in dowladnimadeeda dib loo soo celiyo ayay ahayd. Kursigii UN-ka oo aanu ku lahayn, waxa weeye Qaramada Midoobay, oo koodadka la surto New York meel qabow wey, jubbado waaweyn baa la gashtaa. Markaa dowladaha kalea kursigeenni bay dhigtaan jaakadaha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi kursigaas Soomaaliya dib baan usoo fadhiisanaya, waanu soo fadhiisay, waanu ku guulaystay. Waa isdillay maxkamado iyo ARS iyo dowladdii kumeelgaarka iyo waxaanu isku dillay. Dib baa haddana laisugu kaaya keeno, Jabuuti baa laisugu kaaya keeno. Tanaan hadda wadno halkaasay ka timid, ha la ogaado. Waxa weeye hiilkaasi ma dhammaanayo, sababta oo ah waa mid walaaltinimo ku salaysan. Soomaaliya waxa weeye Jabuuti bay u taagan tahay, Jabuutina Soomaaliyay u taagan tahay, waana hiil weligiis jiraya weeyaan. Guddoomiyaha gobolka Cali Jayte warkuu sheegay waxbaa ku jira. Waxa weeye ciidan waa la keenay, waxa weeye buudadkii waa la keenay, AMISOM waa waxa weeye magaceedu waa la qaatay, waa la dagaalamayaa, laakiinse in wax lagu daraa loo baahan yahay. Dowladda Jabuuti iyo qaranka Jabuuti, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxaan leenahay waxba wax weyn idinku qaadan mayse, xoogaha in kale ku soo dara. Ugaaska iyo odayaashii kale ee hadlay, waxa weeye xoogaha daldaloolka ah iyo fariimaha, waxa weeye hal kelmadoo la sheego ayaa wax walba ku filan. Ugaasku wuxuu yidhi biyo, waxa weeye macno weyn baa ku jira.
Arrinkaasna Xamar baan u noqonaynaa, ugaas, dib baan isku fiirinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warka waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka ayaa inta kale leh. Farxad baa intaas iga keentay. Waxa weeye xoogaha yar ee kabihii laydinkaga soo tuntay iyo ororodkii iyo baabuurtii sida loo fuulayay. Xildhibaanadda waxaan ku idhi waxaasoo dhan kalkacayl weeye, ha loo dulqaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha shacabka.
Mudane guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, mudane ugaaska Ugaas Xasan, ahlan wasahlan. Anoon cidna maaragtay haddii la kuu roon yahay ixtiraamka iyo xishmad uu leeyahay aan ka hoos maraynin, haddana markii goobahan aan joogno waxaanu horumarinaa muwaadiniinta. Marka muwaadiniinta iyo odayaasha dhaqanka, ahlan wasahlan, soo dhowaada, iga guddoomi salaan diiran. Hadal intii la dhihi lahaa waa la yidhi, laakiin maanta waxaan wataa dhigayga ila socdo reer Jabuuti oo dowlad oo aan aada qaali noogu ah taariikhdeenna ayaa ila socota. Munaasabadan waxaan jeclahay inaan asaga aan u banneeyo dhammaanteed. Waxaanse rabaa inaan erey ku daro, codkayga ku daro ugaaska ereyga uu yidhi. Ugaas, waanu ku maqalnay, waa lagu maqlay, xildhibaanadana waa joogaan, tallaabada habboonna waa laga qaadaa, waana fariintaas waa qaadaynaa haddii aan yidhaahdo. Soo daahidda la sheegay waxbaa ka jira, laakiin markii xoogaa lagaa gar leeyahay waxaa la fiirshaa sida aad kusoo geli lahayd. Marka waxaan sideebad Beledweyne ku tagtaa? Marka waxaan idhi guddoomiye aan casuuma, markaasaan tegayaa. Marka gabaadaan ka soo dhigtay. Marka iga raalli ahada, isma moogeen arrintiinana ma moogeen, laakiin waxay ahayd hawsha iska badan iyo ayaa mooyaane wax kaloo dhibaato ah meesha ma jirin. Jabuuti arrinteedii walaaltinimada naga dhexayso arrin oo hadda lasoo koobi karo maaha, mana aha magaciisii arrin aan si oo fudud inta u galo fudud uga bixi karo ma ahay, laakiin waxaa inoo ballan aniga iyaga sheegidooda golaha shacabka iyo goobta markaan tagno ayaan iswareysan doonaa. Hase yeeshee munaasabad aan u baneeyo fursadda aan siiyo qofka maanta maarata aan kusoo gabaaday, guddoomiyaha golaha qaran, wakiilada qaranka ee Jabuuti aan u dhiibo. Soo dhowo, guddoomiye.